Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad tegi doontaa websiteka iska freega diski, waxaa la dhahaa Disketch Disk Level Software. Create CD of DVD level cover waxaa sameynaysaa, download aad leedahay, download aad ku dhufanaysaa, dhagaa siinaysaa. Kadib isla markiiba wuu soo download gareysmayaa. Kadibna open aad leedahay, open dheh, computerkaada hore ka galaya. Markaad open dhahdo, computerka hore ka galaya. Waan sugaynaa intuu dhammaanayo. Okay dheh, Windows 10 hadduu yahay. Kadib automatically wuxuu soo fuulayaa "I accept license", next dheh. Haddii aad rabto marka CD banner haddaa u baahanta inaad ku darsato, waa ku darsanaysaa. Kuwan waxyaalo iska dheeraadka ah, lama socdaan, saanaad ku dhaafaysaa. Next aad leedahay, computerku galaya, finish uu noqonaya. Markuu galo maxaa sameynaysaa? Muraayada lasoo saaraya. Wuxuu ku leeyahay inuu wuxuu rabaa project furo. Okay, automatically muraayadada lasoo saaray waa kana halkan kan waay. Double click hadaasi saasay noqonaysaa. Maxaa sameynaysaa marka? New aad leedahay. New markaad tirahda, noocaa sameynay CD case maa sameyn rabtaa adiga, ma waxaa kalaa sameyn rabtaa, Blu-ray ma case rabtaa in warqadda kore kor lagu sameeyo? Tusaale marka labadana tusaale ka bixin doono. Ani diski waxaan sameynaya direct diskigan, ujeedadeedii kanay ahayd CD level, kan kala casharo kala ka dhigi doona. Marka waxaan rabaa kasoo qaad inaan dhaho casharkan waxaan kala dhigaynaa, sorry, farta waa ka weyn tahay, Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka ka dhigay. Marka haddii aan rabo marka inaan geesaha aan gaarsiiyo, waa qaadayaa. Haddaan rabo koraan geyna. Marba meesha aad ka dhigaysay ku xiran tahay. Copy dheh, paste dheh. Kor iyo hoosa laba xab dabal inaan ka dhiga rabaa. Kaas xagguu joogayo, kan intuu joogayo. Xagga waxaan rabaa Qur-aanka Kariimka intaan dhigo. Intan waxaan ka dhigayaa sheeqa akrinaya inaan ku qoro. Sheeqa akrinaya muxuu noqonaya? Sheekh waxaad tirahda sheekh ama sheekhda dhibica aan siino symbol Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Cabdi aan usoo gaabina laftirkiisa, Cabdiraxmaan Sudaysi, Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi aan niri. Okay, marka cajaladan coverka waa Cabdiraxmaan Sudaysi, Cabdiraxmaan Sudaysi. Sidaas waa ku dayn karnaa haddaan rabno annaga. Marka haddii adi sawir hore kuu diyaarsan yaad la hayso, intaad kasoo raaci kartaa sawirka, colorku isbedelaya, soo ma jeed, soo noqonaya imageka nooca browser noqonaya, backgroundka aad bedelayso, nooca ka dhigayso, ama madow ka dhig ama caddaan ka dhig ama maxaa rabta ka dhig. Marka sidiisa hore haddii loo daayo wuu ka duwan yahay. Solid haddaa ka dhigto caddaan, no fill haddaa dhahdo waa la mid. Marka waxay ku xiran tahay waxa aad ka dhigayso. Marka colorka is leedahay uu quruxsan yahay geysanaysaa, isagaasaa marka aad ka dhigan doontaa. Haddii markaad iftiin ka dhigaysa iyo haddii color ka bedelaysa iyo adigaa choiceka u dooranaya, adiga sidii kugula haboon ayaad ka dhiganaysaa. Ama colorka rabta geli, ama guduud dheh, ama caddaan dheh, ama waxa rabta ka dhig. Marka sidaan markaad tiraahdo, markaa dhow waa iska sahlan tahay. Printer aad dhihi doontaa. Printer markaad tiraahdo, layoutka saasuu noqon doonaa. Marka warqadda waxaa laga yaabaa inay A4 tahay. Waa inaa u doorato nooca warqadda uu yahay. Kadib nooca uu sizekiisa markaad u doorato ayaad kadib print garaynaysaa. Marka waa qaabkaas qaabka ugu fudud oo aad maaragta u sameyn karto CD level. Projectii marka aad dhameyso, waxaad leedahay save dheh, computerkaada meel kamida ku dhiga, ama waxaad leedahay project dheh. Haddaa project aad ahaan u dhahdo, wuxuu noqonaya kasoo qaad CD level, save tiri. Ama hadhow haddaa rabto, waxaa markaad u baahato inaad haddii guriga printer ku yaalin, waxaad u qaadi kartaa meelo kale, waxaad ka dhigi kartaa as image, as PDF files la dhihi karaa. PDF file haddaan dhahno, saasuu noqonaya automatically. Hadhowna wuxuu noqonaya automatically PDF ahna furaynaa. Kasoo qaad Open hadda markaan dhahno CD level, waxaan malaynaa projectiyada uu ku furay all images. Kan kii caadiga waay, laakiin waxaan ka hadlayaa marka aan save as dhahno, filekii la dhigay as image haddaan dhahna, sawir ahaan uu sameynaya isagana, ya sawir ahaan ayuu u sameynayaa oo CD level oo sawir ayuu noqonaa. Marka hadhow markaa program open dhahdo, wuxuu yaalaa kolley pictures meesha ah ayaa la dhigay. Computerkaada markaad tagto pictures, halkaasu badan ayaa yaalaa. Marka projectiyadaada aada geysay, qaabkaas waa qaabka ugu fudud aad u sameyn karta. Haddii marka wax kala rabta inaad sawir kale kusoo darta ama adi meel ku yaalo, waad kusoo dari kartaa. Kan waa kii hadda aan sameeyey oo picture ahaan aan ka sameeyey oo ujeedaa oo meesha yaalla, waad kusoo dari kartaa. Marka waa qaabka ugu habboon oo maaragtay aad u sameysan karto. Maaragtay haddaa rabto saaxiibkaana u dirto Facebook, waad share garayn kartaa, Twitter aa u diri kartaa, meelaha la isticmaalo, Gmailkaaga kulli automatically ayaad u yeeli kartaa. Laakiin waa sida ugu fudud ee CD level loo samaysta. Waxaan rajaynayaa in la fahmo softwareka. Markaad tagto marka waxaad kasoo download garaysan doontaa websitekaasaan ku tusay. Anuu Cabdiliif Aadana kolley waxaan rajayn waxaan idinkaga tegay amaana Allah.